Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed. Alxadiisu altaasicu wathalaathuun, kanna waa xadiiskii 39aad. Can Camri bni Cawfin almusaniyi. Ahlu sunan waxay ka soo wariyeen marka Nasaa'i laga reebo Camar ibni Cawf radia allaahu canhu, ilaah raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, isaguna nebiga uu ka warinayo sala allahu alayh wasalam, Camarna uu nebiga ka sii warinaayo, nebiga uu ka soo warinaayo. Qaala inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: alsulxu jaa'izun bayna almuslimiin. Sulxiga iyo heshiisku waa bannaan yahay muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman, mooyaane sulxi xalaal xaaraantinimeeyey ama xaaraan xalaaleeyey mooyaane sulxiyada kale waa bannaan yahay. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintuna waxay ku sugan yihiin shardiyadoodii bay ku sugan yihiin iyo waxay ku ballameen, waxay isu shartisteen, ilaa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraama, mooyaane shardi xalaal xaaraantinimeeyey ama xaaraan xalaaleeyey mooyaane shuruudda kale waa la oofinayaa. Laakiin shardigii xaaraan xalaalaynaya ama xalaal xaaraantinimaynaya lama oofinaayo. Rawaahu ahlu sunan ila anasaa'iya. Xadiiska waxaa soo wariyey asxaabu sunanka ayaa soo wariyey marka Nasaa'i laga reebo. Tirmidina xadiiska waa saxiixiyey. Culammaduna way ku naqdiyeen Tirmidi tasxiixa uu xadiiska saxiixiyey, oo waxay yidhaahdeen sanadka xadiiska waxaa ku jira Kasiir ibnu Cabdillaahi bni Camrin baa ku jira. Ninkaasina wuxuu ahaa nin beenawaas ah. Abu Daawuud iyo Shaafici baa midna wuxuu ka yidhi waa rukn min arkaani alkadib, waa tiir tiiraha beenta ka mida, midna wuxuu ka yidhi waa kadaab. Culammada markay ku naqdiyeen Tirmidi tasxiixa xadiiskaas, waxay dooneen ahlucilmiga qaarkood inay u cudurdaaraan oo waxay yidhaahdeen walacallahu ictabarahu bikasrati turuqih, siduu Xaafid ibnu Xajarba uu yidhi. Waxaa laga yaabaa wuxuu xadiiska u saxiixiyey inay tahay turuq badan inuu leeyahay ee ariiqan daatadiisa inuu saxiixinayo aanu uga jeedin. Culamo kaleoo xadiiska taxsiiniyey ama saxiixiyeyna waa jiraan. Sheekh Albaani laftiisuna xadiiska turuqda uu leeyahay daraaddeed ee mutacadidka ah ee aanu ninkaasi ku jirin Kasiir ibnu Cabdillaahi la yidhaahdaa turuqda qaarkood ayuu xadiiska u saxiixiyey. Markaa Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, culamo kalena saas si leeg waa quweeyeen. Macnaha uu xadiisku sheegayaana waa macno culammadu ay isla oggol yihiin inay saxan tahay. Laba masalo xadiisku sheegay. Masalada koowaad waxay tahay haddii la duuduubo labay noqonaysaa, haddii kalena waa ka badanaysa. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay muslimiinta dhexdooda sulxi inay sameeyaan oo sulux yacni markaa inay sameeyaan inay markaa bannaan tahay. Alsulxu jaa'izun bayna almuslimiin. Qaala allahu tacaala: waasulxu khayr. Ilaahay waxau idhi sulxiga ayaa khayr badan. Sulxigaasi wuxuu noqonayaa ruuxu xaqiisii wax ka miduu ka kacaya ama cafinaya, ama labadii ruux ama ciddii ka badnayd labadii kooxood ayaa meel dhexa isugu imanaya oo ku heshiinaya. Marka anwaac badan baa sulxiga soo gasha. Waxaa ka mid ah alsulxu can iqraar iyo alsulxu can inkaar iyo sulxi wax laga aamusay oo iqraar iyo inkaar midnaba aan lagu samayn lagu heshiiyo sulxi lagala yimaado. Bacdu alculamaa way kala reebaanoo waxay yidhahdaan sulxiyada qaarkood ma bannaana, qaarna waa bannaan yihin. Sulxun can inkaar iyo sulxun can iqraar bay kala qaadaan. Ahlucilmiga qaarkoodna dariiqay wada mariyeenoo waxay yidhahdeen daliil diidaya mar haddaanu jirin, cumuumka xadiiskuna uu sheegaayo iyo cumuumu aladilla, waxaanu leenahay anwaacdaa sulxigu dhammaan waa bannaan yihin. Hadday tahay sulxun can iqraar iyo hadday tahay sulxun can inkaar iyo hadday tahay sulxun yacni can maskuutin canhu, nooc waliba waa bannaanta. Xagga amwaasha iyo xagga xuquuqaadka mid walbana waa geli karaa.
Amwaasha iyo xuquuqda kalean amwaasha ahayn, xoolaha ahayn, mid walbana waa geli karaa sulxigu. Sulxigu wuxuu dhex mari karaa nin iyo oridii ama nin iyo xaaskii waa dhex mari karaa. Wuxuu dhex mari karaa laba ruux oo wax isku haya ayuu dhex mari karaa, ama hanti ama xuquuq isu sheeganaya. Wuxuu dhex mari karaa laba daa'ifo ama laba kooxood ayuu markaa dhex mari karaa. Marka waa caam. Cumuumkaa waxaa laga reebayaa sulxigii xaaraan xalaalaynaya ama xalaal xaaraantinimaynaya, isagu waa mid marduud ah oo aan la oofinayn, aan la samaynayn. Waayo shaygu sharcigu xaaraantinimeeyey sulxi bannaynaya oo xalaal ka dhigaya, dee in la sameeyaa ma bannaana, hadduu dhacayna in la fuliyaa ma bannaana. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun wa in kaana mi'ata shart. Sulxiyaduna waa saas leeg. Sulxi kasta oo ka hor imanaya nusuusta aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu wuxuu noqonayaa mid marduud ah, mid marduuduu noqonaya. Nin odayaa nebiga u yimi oo reer miyiah, dabeedna waxau idhi inankaygani waa sinaystay, waxaana lay sheegay inankayga in dhagax in lagu dilo inay tahay, saasaa lay sheegay. Haddana markii dambe waxaan weydiiyey ahlucilmigaan weydiiyey buuri. Dabeedna waxaa lay sheegay inaan inankayga rajmi saarayn, ee laakiin jeedal iyo ay saaran yihiin baa lay sheegay. Laakiin ninkan ooridiisa waa gabadhuu lahaa waa ka sinaystaye, rajmigu inuu yada saaran yahay. Marka waxaan kaga furanayaa buu yidhi inankayga intaasoo xoola ah, 100 adhiyaa ka mid ahaa. Wuxuu doonayey inuu xadka ka baajiyo. Altasaalux calaa maal, in xoole lagu heshiiyo baajinta xadka la baajinayo. Nabigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam in xoolahaas uu sheegayaa marduud inay yihiin oo aan laga aqbalay, inankanna in xadka laga jarayo, saasuu nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam. Marka sulxiga uu odaygaasi rabay ee aanu isagu garanaynin in wax ku jaban yihiin oo garasho la'aan uu u dalbay arrinkaas, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam inaanu maqbuul ahayna marduud yahay sulxigaas. Waayo waa sulxi lagu doonaayo xad in lagu baajiyo. Marka wuxuu soo gudagelayaa ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman, noocaasuu soo gudagelaya. Marka sulxiyada wixii xaaraan xalaalaynaya ama xalaal xaaraantinimaynaya saas yadaa bay marduud u yihiin, aan loona aqbalayn. Dadkeenna in badanoo ka midii waxay u yaqaaniin garta suluxa ah ama maslaxa ah ee cid loo qaadaya inay iska sii daysantay u yaqaaniin. Markaasaa markay gar naqsanayaan laba ruux waxay weydiiyaan, war ma waxaannu idiin qaadnaa jilib carro mise waxaannu idiin qaadnaa sulux? Heshiisiin aan idinku heshiisiinno miyaannu idiin qaadnaa annagu meel dhex isugu kiin keenno say noola muuqato, mise waxaannu idiin qaadnaa gar jilib carraa baanu idiin qaadnaa? Sulux hadday doortaan oggolaanshaha intay ka qaataan bay hadhow waxay doonaan xukumaan. Waxay xukumeenna qofka way ku khasbayaan oo inuu khilaafo looma oggola. Ta noocaasi markaa waxaa mid saxa maaha. Wuxuu hadday sulux tahay waa inuu ruuxu oggolaadaayoo raalli ku noqdaa waxa lagu heshiisiinaya marka loo sheego. Khiyaar wuxuu leeyahay inuu diido iyo inuu oggolaado. Laakiin inta la yidhahdo sulux baannu idiin qaadaynaa, haddana markaa waxa weeye qofkii in lagu khasbo oo hadduu hadhow aqbali waayo la yidhaahdo waa gardiid oo la yidhahdo geedkan ha laga laalaadiyo, waa arrin baatila. Waxaanu noqonayaa ta noocaasi xukmun bigayri maa anzala allah, xukunkii ilaahay soo dejiyey xukumaan ahaynoo wax lagu xukumayuu noqonaya. Wuxuu hadday sulux tahay, ruuxa marka suluxa waxa lagu heshiisiinayo loo bandhigay loo sheego, wuxuu sharcan door u leeyahay inuu suluxa aqbalo iyo inuu ka tago.
Laakiin sulux laguma khasbi karo oo marka horaannu oggolaansha kaa qaadannay, sidaas aawadeed wax kasta oo aannu markaa nidhaahno, walow xaqaaga nus ka kacna aanu ku nidhaahno, walow kala taga annagaa baabi'innayna aanu nidhaahnee, waa inaad ilaaba ilaa yeeshaa. Waa arrin khalad ah. Suluxa siduu sharcigu u dhigayna looma dhigin. Magicii sulux baa la qaatay, laakiin sharcan shardigii uu suluxu lahaabaa maqan. Ruuxani xaqa uu leeyahay ama xoolaha uu leeyahay ruuxa kale xaaraan bay ka tahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Maadaama ruux walba ruuxa kale xoolihiisa iyo dhiiggiisa iyo xuquuqdiisu ay ka xaaraantilmaysan tahay oo xaaraan ay ka tahay, inuu isagu ka tanaasulo bay ruuxa kale ugu bannaanaan kartaa oo ay kaga hadhi kartaa. Inuu ka tanaasulo baa ruuxa kale waxaasi kaga dhici karaa. Waatii axaadiista ku soo aroortay, yacni uma xalaal aha inuu ruux qaato ruuxa kale ushiisa inuu qaato ilaa bitiibi nafsin minhu, inay naftiisu raalli ku tahay mooyaane si kale inuu uga qaataa ulkulay ku tahay ma bannaana. Isagaan ruuxani raalli ku ahaynoo ku niyad samayn inuu xaqaa cafiyana in la yidhaha khasab ku cafi oo lagu toojargareeyo, bitiibi nafsin minhu kama imanayso. Saas aawadeed ahlucilmigu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan sulaxa waxaa loo shartiyaa taraadi waa inuu jiraa oo labada daraf ay ku raalli noqdaan. Isagoo majhuulo aan la garanaynoo wuxuu daboolan yahay oo wax ka soo bixi doono aan la ogayn ba annagana lagu raalli noqday kuma filla. Waxaan lagu tasaaluxayo marka la gartay dabadeed waa in lagu raalli noqdaa. Taas baa ruuxii wax kaga hadhi karaan, xaqna kaga dhici karaa. Haddii kale bitiibi nafsi minhu meesha ma taalo. Ahlucilmiguna saas yadaa bay u tilmaameen. Masalada labaad ee uu xadiisku sheegayaa waxay ku saabsan tahay muslimiintu waxay ku sugan yihiin shuruuddooda oo shardiyadooda inay isu oofiyaan ayaa saaran waxay shuruud ahaan ku ballamaan, mooyaane shardi xaaraan xalaalaynaya ama xalaal xaaraantinimaynaya kaas la oofin maayo. Waxaa soo gelaya shuruudahaas abwaabta mucaamalaadka baab kastaaba waa soo gelaya. Hadday tahay shuruuddii nikaaxa loo dhigay, ina axaqa ashuruudi an yuwafaa bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shuruudda waxaa ugu xaqnimo badan in la oofiyo waxaa ku bannaysateen furuujta aa ku bannaysateen. Bimacnaa shuruuddii guurka loo shardiyey hadday meherra tahay iyo haddii shuruud kale oo muqtadaha caqdiga aan ka hor imanayn hadday tahay, in la oofiyo ayuu ruuxaasi u xaq yeelanaya. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Waxaa soo gelaya meherradii, waxaa soo gelaya qadarkoodii iyo sifadoodii, waxaa soo gelaya sidii loogu ballamay. Hadday tahay mucajal inay tahay oo la dedejinaayo, iyo hadday tahay barh mucajala iyo barh mu'ajala, barh dib loo dhigaayo iyo barh la hormarinayo, iyo hadday khayrkeed tahay. Mas'alay culammada qaarkood ka warramaan masaladaasoo ku saabsan inanta marka la guursanayo hadday shardisato inaanu ninkaasi la guursanin, shardigaa ma la oofinaya? Se taa waa iska dhaafaa waaya. Mas'aladaas culammadu waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen shardigaa in la oofiyaa meesha ma taallo, waayo Ilaahay ninka waa u banneeyey afar dumara inuu guur ku kulmiyo waa u banneeyey. Marka maadaamay saas tahay, shardigaasi wuxuu noqonayaa shardi marduuda buu noqonaya. Aan u soo noqda masaladaasi mid kale haddaan ka hormariyo. Inay shardisataa gabadhu uma bannaana ee bishardi gabadhaad qabto waa inaad furtaa, taa inay shardisataa uma bannaana. Axaadiis diidaysaana jirta. Marka taasi waa mas'alo oo ooriduu qabay Inay gabadhi shardisato ilaaba ilaa waa inaad furta haddaad ii guursanayso, bi haada sharti baan kugu aqbalayaa, ma bannaana. Axaadiis baanu nebigu ku diiday sala allahu alayh wasalam. Laakiin mas'aladan kale ku saabsan gabadh dambe waa inaanad ila guursanin oo aanad hadda qabinoo dib ka guursan doonto, ta noocaas ah culammadu ha isku khilaafaan, laakiin sida qawiga ah ee saxiixa ay wuxuu yahay shardiga noocaasi inuu asaxaayo, qowlkaasaa saxiixa. Ayna xaq u yeelanayso haddii uu marka hore ka aqbalay inuu u oofiyo. Ninkana laguma khasbin, wuxuu awoodi karaayey inuu diido. Waannisaa'u siwaaha kasiirun, dumarka ka soo hadhayba waa badnaayeen, midaan shardiba ku xidhi lahayn buu heli lahaa oo suuragal ahayd, isagaa aqbalay. Mar hadduu aqbalay oo shardiga noocaasa uu gabadhaa ku guursaday iyaduna ku aqbashay, inuu shardigii u oofiyaa waa bannaanta. Gabadh dambe inuu la guursadaana mubaax bay ahaydee, yadu may xaaraantinimayne waxay tidhi un hayla guursanin, shardigaasaan kugu aqbalayaa. Inuu guursado iyo inuu iska daayo mid walba oo awoodi karayey. Mar hadduu sidaa ku aqbalay, almuslimuuna calaa shuruutihim. Alcallaamatu ibnulqayimna aad iyo aad buu mas'alada ugu nuxnuxsaday uuna tilmaamay shardiga noocaas inuu asaxayo. Waxaana jirtaa cumuumaadkay gudagelaysaa, ina axaqa ashuruudi an yuwaffaa bihi ma istaxlaltum bihi alfuruuj, wa hada mima istuxilla bihi alfuruuj. Waxyaalaha yacni furuujta lagu bannaystay baanu ka mid ahaayoo shardi u ahaa. Hadday haddaba dhacdo ninkii inuu shardigii khilaafo, ahlucilmiga bacdigood waxay yidhaahdeen waxay yeelanaysaa khiyaar, khiyaarkaasoo ah inay nikaaxii yacni ay doorato markaa faskhi, yacni khiyaaru shardigii bay yeelanaysaa. Oo hadday markaa doorato inay markaa ninkan iskaga tagto oo guurkiisa aynay ku sugnaan, talaaq uma baahna, waxaana anfacay shardigeedii hore anfacay. Ashyaada buyuucaadka iyo waxyaalaha la kala iibinaayo, kullu daalika cumuumka xadiiskani waa soo geliyey. Hadduu caqdi cuquudda bayca ama ta ijaarada ama khayrkeed u yahay, waalmuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Xadiis waxaa soo arooray, Caaisha waxay doontay inay xorayso Bariira oo intay iibsato ay xorayso. Markaasaa Bariiro gabadha la yidhaahdee addoonta ahayd waxay u sheegtay ciddii lahayd, iyaguna markii hore mukaatabay la galeen. Dabeedna waxay u sheegtay inay Caaisha doonayso inay xorayso, intay iibiso inay xorayso inay rabto. Markaasaa ciddii Bariiro lahayd waxay tidhi, waa yeelaynaa, laakiin waxaannu shardisanaynaa inaannu walaaga yeelanno. Walaagu waa casabannimo iyo qaraabanimo ka dhaxaysa xoreeyaha iyo la xoreeyaha. Cusuubada noocaasaa la yidhahdaa walaa la yidhahdaa. Wakhtiyada qaarkoodna in laysku dhaxlo waa dhacdaa. Caayishay ku soo warcelisay, Bariiraa warkii u sheegtay, intay ku soo warcelisay Caaisha waxay u sheegtay nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ishtariiha washtaritii lahum, yacnii iibso una shardi, yacnii shardigooda sii. Bacdu ahlicilmi si kale ay u fasiraan oo washtaritii lahum washtaritii calayhim bay ku fasiraan. Almuhim, nebigu sala allahu alayh wasalam masjidkii buu tegey, khudbad buu isu taagay. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi, maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruutan laysat fii kitaab illaah, maa kaana min shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart, kitaabu ullahi axaqu wa shartu llahi awthaq. Xadiiska saxiixa wuxuu yahay dad xaalkoodu shardisanaya shuruudaan kitaabka Ilaahay ku sugnayn ee khilaafsan. Shardi kastaan kitaabka Ilaahay ku sugnayn, bimacnaa khilaafsan baa loo jeedaaye, waa baatil, walow 100 shardiba ha noqdee waa baatil. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam Shardiga ay shardisanayso cidaan iyadu xoraynini inay walaaga yeelanayso ay shardisanayso inuu yahay shardi baatil ah, cibrana aanu lahayn shardigaasi, uu yahay laaqin, mid laqwiya aan wax ka soo qaad lahayn. Dadka qaarkood waxay u yaqaaniin, ama Soomaalida in badanoo ka midii, wixii la shardi sabar ruuxu inuu yeelanayo. Halkudhigyadooda waxaa ka mida shuruudi aabbaha ka weyn. Yani shardigu waa casiizo, waa la ilaalinaya. Waa shardigii sharciga khilaafsani waa marduud, waa baatil, waxba la ilaalin maayo. Aabbaha buu ka wen yahay, iska daaya, saale uma dhigo. Ya laa yusaawi bacra. Shardigu hadduu yahay shardi khilaafsan sharciga waa laqwi, wax ka soo qaad ma leh. Sheegistiisa iyo sheegis la'aantiisu waa isku mid. In la oofiyaana ma bannaano, waa marduud. Maa kaana min shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun. Waa kaa Nebi Maxamed yidhi sala allahu alayh wasalam, shardi kastaan kitaabka Ilaahay ku sugnayni waa baatil. Rasuulullahi Muxamed baa sidaa yidhi. Alxadiisu alarbacuun, xadiiska 40aad weeye xadiiskani. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam matlu lghaniyi dulmun. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ruuxa khaniga ah meermeerintiisa ciddii daynta ku lahayd uu meermeeriyo hore u siin waayaa waa xadgudub. Wa idaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Haddii midkii la raacsiiyo calaa malii'in, mid buuxa la raacsiiyo, bimacnaa mid khani ah oo wax haysta lagu xawilo oo la yidhaahdo dayntii aad igu lahayd hebel markaa u raac, hebel baan ku leeyahay, hebel ka qaado, hebel baa kuugu xawilay, falyatbac, ha raaco. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay. Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay xadiiskan soo wariyeen. Xadiisku wuxuu ku saabsan yahay xusnu alwafaa'i waalistiifaa, oofinta wanaagsan iyo oofsiga iyo qaadashada cid wax laga qaato laga oofsado oo wanaagsan buu labadaba xadiis ku saabsan yahay. Yacnii ciddaad xaq ku leedahay inaad si wanaagsan uga qaadato waanad dhibin, ciddii xaq kugu lehna inaad si wanaagsan u siiso. Masalada koowaad ee xadiisku uu ku saabsan yahay waxay tahay ruuxii wax lagu leeyahay, xoole lagu leeyahay, hadduu kari karayo oo hayo xoolahaas inuu iska bixiyaa waajib bay ku tahay, khaasatan haddii wakhtigii ay ku ballameen inuu bixiyo la gaadhay. Oo duyuuntu waxay noqotaa xaallah iyo mu'ajala. Mid waa xaallo, wakhtigoodii baa la joogaa, wakhtigii lagu ballamay. Midna waa mu'ajalo, amin dambe iyo wakhti dambe ayaa lagu ballamo loo qabtay. Sida nin baa wax laga daynsaday, markaasaa waxaa lagu yidhi waxaan ku siinayaa oo daynta aad wax ii daymisaa 2 sano muddo ah ama sannad. Wakhtigaa marka sannadkaasi dhammaado ama labadaas sano dhammaato baan dayntaa ku siinaya. Dayntaa mu'ajala la yidhahdaa. Xilli dambaa loo wakhtiyeeyey, ilaa wakhtigii in lagu simaa dulmi ma aha. Laakiin dayntu hadday xaallo tahay amaba mutlaqa ay ahaydoo iska sii daysnayd, dabeedna markaa ruuxii daynta bixiyey uu dalbado, uu yidhi dayntaydiisii, kanna uu hayo uu qani yahay, waxaa waajiba inuu dayntaa iska bixiyaa waajiba. Inuu meermeeriyo hore u bixin waayaa isagoo awoodi karaya waa dulmi, mid u bannaanna maaha. Dulmigaasi wuxuu bannaynayaa in laga cawdo, wuxuu kaloo bannaynayaa in la ciqaabo. Hatii xadiis kale ku soo aroortay, culamada qaarkood waa quweeyeene, layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Ruuxa khaniga ah ee wax haystaa meermeerinta uu meermeeriyo ciddii daynta ku lahayd oo uu dayntii iska bixin waayo, yuxillu cirdahu, waxay bannaynaysaa sharaftiisa in wax laga sheego. Si wanaagsan iima gelin, yaa dayntii waa isiin waaye, waa i meermeeriye.
Cirdigiisa inuu wax ka sheego arrinkaa kaga cawdo waa u bannaynaysa. Wa cuquubatahu, ciqaabtiisa lagu ciqaabana waa bannaynaysaa, oo xaakimka ama qaadiga intuu ka ashkateeyo in dayntaa uu bixin waayey meermeeriyey isagoo awoodi karaaya lagu tacsiiro oo ciqaab edbina lagu sameeyo oo ama xadhig ah ama garaac ah, ta noocaasa waa bannaynaysa. Layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Xadiiskan mafhuum mukhaalafihiisa, mafhuumulwasfiga ah, matlulghaniyi, mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanayaa haddaanu khani ahayne mucsir yahay, bixinta uu daynta bixin waayaa ila wuxuu ku bixiyaba ma hayste ee inaynay dulmi ahayn. Wa in kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Waxaa kaloo xadiiska kale laga qaadanayaa layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Mafhuum mukhaalafihiisa waxaa laga qaadanayaa haddaanu waajid ahayn oo mid wax haysto oo deyntii wuxuu iskaga bixiyo haya aanu ahayne mucsir yahay, inaanu cirdigiisa iyo ciqaabtiisa midnaba bixinta deynta aanu bixin ilaa waa mucsire inaynay xalaalaynayn. Layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Marka hayru lwaajid laa yuxillu cirdahu wa cuquubatah, yacni matlu hayri alwaajidi laa yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Qaybta labaad ee xadiidku ku saabsan yahay waxa weeyaan haddii midkiin la raaciyo lagu xawilo cid khani ah uu haysata ha raaco. Ruux baad dayn ku leedahay, ruuxaasina ruux kaluu dayn ku leeyahay, dabeedna wuxuu idhi dayntii aad igu lahayd hebel baan kuugu xawilay. Ya arkaantiina waa dhammaystiranta. Yacni waxa weeye waa xawile iyo la xawile iyo wixii markaa waxa weeye loogu xawilaayey iyo taxwiilka laftiisa. Alarkaan alarbac waa xaasilo. Falyatbac, nebigu wuxuu idhi ha raaco, waa xawilaaddaa ha aqbalo dayntiisii hebel loogu xawilay. Mafhuumka waxaa laga qaadanayaa mafhuumulwasfiga calaa malii'in calaa ghayri malii' haddii lagu xawilo, inuu xawaaladdaa inuu aqbalo aynay saarayn. Oo ruux mucsira oo aan waxba haysanin oo uu dayn ku leeyahay oo dayntii isaguba uu ka heli waayey, hebelow dayntaad igu lahayd hebel baan ana dayn ku leeyahay, isagaan kuugu xawilay, isaga u raac, inuu aqbalaa ma saara oo waajibkuma aha. Laakiin wax darari haddaanu ugu sugnayn ruuxa maliiga ah ee khaniga ah ee loogu xawilay, waxa saaran inuu aqbalo. Laakiin idraar iyo darar hadduu ugu sugan yahay oo ruuxa lagu xawilaya aanu waxba haysanin, ama wax waa haystaaye waa ruux daalim oo dulmigiisu macruuf yahay ou isba ka goosan kari waaye oo ka heli waaye, ou isba waxaan ka heli waayey, inuu aqbalaa ma saaraa. Laa darara walaa diraar. Laakiin darar hadday ka madran tahay, ruuxaasina wax haysto, xumaan lagu ogsoon yahay oo dulmi iyo xadgudubi aynay jirin, xaalka caynkaas ah mar haddii loogu xawileeyo waajibku waxay tahay inuu aqbalo wey. Wa idaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Mucaamalada wanaagsan iyo istiifaaga wanaagsan baynay ka mid tahay. Ina allaha yuxibu cabdan samxan ida qadaa, samxan ida iqtadaa, samxan ida baaca, samxan ida ishtaraa, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoon markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo iyo markuu wax gudaayo isagu wax bixinayo iyo marka uu isagu wax qaadanayo oo inuu markaa garnaqsado ama markaa waxa weeye wixii ka maqnaa in la siiyo uu rabo amaba inuu garnaqsado rabo, mid walba samaaxo samaynaayo, kaasuu Ilahay jecel yahay. Alxadiisu alxaadi walarbacuun, radd alxuquuq. Can Samurata bni Jundubin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah waxay ka soo wariyeen Samure ay ka soo wariyeen inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: cala alyadi maa akhadat, gacanta waxa saaran waxay qaadatay ayaa saaran, ay aladii akhadathu xataa tu'addiyahu, ilaa ay ka gudayso waxa saaran oo waajib ku ah waxay qaadatay inay guddaa saaran. Rawaahu ahlu sunani ila anasaa'iya, waxaa soo wariyey ahlu sunanka marka Nasaa'i laga reebo inta kalea soo warisay. Xadiiskan Tirmidi waa saxiixiyo, wuxuu uhi waa xasanun saxiix. Ha yeeshe Sheekh Albaani waa daciifiyey oo wuxuu yidhi xadiisku waa daciif. Macnaha uu xadiisku sheegayaana waa macno saxiixa oo sixadiisa laysla oggol yahay. Shay kasta oo macno ah oo saxiixa ah in nebiga laysaga nisbayn kara ma aha. Ha is odhanin hadduu saxiix yahay maxaa loo leeyahay waa daciif. Hadal kasta oo saxiixaba layskama odhan karo nebigaa yidhi. Waayo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar. Kii iga sheega waxaanan odhan meeshuu naarta ka gelaayo ha diyaarsado. Lafdiga kale mutawaatirkiina: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Kii been iga sheega xaaluu u badrheedhaayo beentaas oo ula kac been iiga sheeguu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, meeshuu naarta ka degaayo ha diyaarsado, falyatabawa' maqcadahu min annaar. Waa xadiis mutawaatira. Marka lama kala saarin beentaa nebiga laga sheegayaa macno saxiixa inay tahay iyo macno aan saxiix ahayn inay tahay, lama kala farqin. Riwaayadan kalena waa ka caamsan tahay: man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar. Almuhim, xadiiskani macnaha uu sheegaya waa macno saxiixa. Gacantu waxay qaadatay inay bixisoo guddo ayaa waajib ku ah, ilaama iyo intay ka gudaysana yaday saaran tahay oo dumaddeeda waa wax ku sugan. Waxa ay qaadatay waxa soo gelaya waxay bigayri xaqin ku qaadatay iyo waxay bixaqin ku qaadatay, mid weliba waa soo gelaya. Waxay xaqdarro ku qaadatay waxaa ka mid a khasbi iyo boob iyo xoog waxay ku qaadatay iyo nahbi, iyo waxay khiyaano ku qaadatay iyo ashyaa la mida. Xaqdarro waxay ku qaadatay misaal baynu uga jeednaa, tamsiil kalkhasbi iyo markaynu leenahaye xaqdarro waxay ku qaadatay waa soo gelayaan. Waxay xaq ku qaadatay lafteeda oo aan xaqdarro aynay ahayn markay qaadanaysay, lafteeduna waa soo gelaya. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Wixii xaqdarro ruuxu ku qaatay anwaacda dulmigoo dhan baa soo gelaysay, waxa waajiba inuu celiyaa waajiba, ow madlamada iyo dulmiga iska celiyo. Intaan maalinta qiyaame la gaadhin dulmigii waa inuu iska gudaa, madlamadiina uu iska celiyaa. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu yowma alqiyaamati min sabci araadiin. Ruuxa booba qadar taa ka la'eg oo arlada ka mida, maalinta qiyaame waxaa lagu duuduubaa toddobada arlaba ayaa lagu duuduubaa, qoorta loo geliya. Hadda waa taa ka arla ah ruuxa dulmiyey, bal ka badan hadduu dulmiyey ka warran. Marka waxa saaran ruuxii qaasibkee wax dulmiyey dulmigii inuu iska celiyo, wuxuu boobay waa inuu celiyaa. Weliba intaa uu hayey wixii qurmiya ee nuqsaane ku yimina waa inuu qaandhabaa. Faa'iidadii waxaasi soo saari jireena baaqatay lafteeda waa inuu qaandhabaa. Wixii hadduu jabo nuqsaani ku timaaddo ama talaf ku yimaaddo, amaba wixii ay baabba'aan, amaba marka ay dhintaan xoolay ahaayeeno waaba baxay, bahal baa cunay, ama waaba iska bakhtiyey. Mar hadduu xaqdarro markii hore ku qaatay, marley iyo marleyba, haddii iyo haddiiba waa inuu qaandhabaa. Kama baaqanayso qaandhowgaas. Waayo marka horuu xaqdarre ku qaatay, mar hadduu xaqdarre ku qaatay Hed xagga Ilaahay hadday u timaaddo ou neefkaasi iskaba baxaba, qaandhowgiisu waa saaran yahy, qaandhowgiisu waa saaran yahy. Weliba isagiyo wuxuu dhalayee ka farcamay oo dhan waa inuu qaandhabaa. Mahmaha fiican bay Soomaalidu yidhaahdaan oo saxan: hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waa sax. Faracu wuxuu taabicu yahay asalka. Attaabicu taabic, taabicu waa taabic. Xukmigii matbuucuu leeyahay, asalka uu raacayo xukunkiisu isaguna yeelanayo. Shayga qiimihiisii hadduu isbeddelay intaa uu boobka ku haystay, wuxuu ku qaandhabayaa aghlaa maa kaan, qiimuhu ugu qaalisanaa ee soo maruu ku qaandhabaya. Loo fudaydin maayo. Wax walba halka ugu adag baa looga qabanaya ilaa xaqdarru waxaan ku qaataye. Waxaase hadduu yahay wax lagu shaqaysto oo wax soo saara, wuxuu soo saaraya xataa waa qaandhabaya. Wakadaa ashyaada kale ee xaqdarrada uu ruuxu ku qaatayna waxay noqonaysaa iyadana waa qaandhabayaa, marnaba qaandhowgu ka baaqan maayo. Hadduu wixii bixaqin marka hore ku qaatay, bixaqin muxuu ku qaatay? Ammaanay ahaydoo waa loo dhiibtay oo waxaa lagu yidhi xoolahan noo hay, xaqdarro xoolahani kuma soo gelin. Gacantiisu waxay ahayd waa yaddu amiin bay ahayd oo ruux la aaminay gacantii bay ahayd. Amaba ruux waalan buu xoolihii helay, dabadeedna inuu xoolaha itlaafiyo ayuu uga baqay, arrinkaasi waa qabsaday, amaba qaadi baa u cayimay, ama qariibkii ugu dhowaa weeyo, cid kaloo hadda ka qabanaysaa meesha ma taallo. Markaasuu xoolihii markaa ka qabtay ruuxii waalaa si uu ugu ilaaliyo oo xoolahan ugu xanaaneeyo oo aynay xooluhu uga baabi'in. Waxaa la mida sabigii, xoolihii sabigaa buu hayaa, yacni bixaqin baa waxaanay ku soo galeen oo gacantiisu waa yaddu amiin, waa yaddu mu'taman, waa mid la aaminay gacantii. Wuxuu qaandhabayaa hadduu tafriid iyo tacaddi la yimaado qaandhabayaa ou xoolihii dayaco oo sida xoolahaasoo kale loo ilaaliyo aanu u ilaalin, meesha lagu ilaaliyo xoolahaasoo kale aanu ku ilaalin oo dayac ku yimaado sidii xaqu ahaa inuu u ilaaliyo aanu u ilaalin, taas daraaddeed waa ku qaandhabayaa. Laakiin hadduu isagu ka soo baxay ilaalintii oo xirsulmisli uu ku ilaalinaayey, xoolahaasoo kale meesha lagu ilaaliyo iyo sida loo xafido iyo sida loo dhowro uu la dadaalay, maqaadiirise ay ku timiyo xoolihii ay nuqsaani ku dhacday amaba xoolihii marka ay baxeen ama bahal cunay, xaalka caynkaas ama qaandhabaayo, waayo waa muxsin oo waa samafalayey. Maa cala almuxsiniina min sabiil ba Allah yidhi. Kuwa samafalay korkooda ma saara waddo lagu markaa qaandhow lagu saaraa, yacni ma saarna. Wamaa cala almuxsini min sabiili wa caksuhu addaalimu fasmac qiili baa naadimkii buu yidhi Alqawaacid adahabiya. Ruuxa samafalay waddo lagu qaandhab lagu saaraa oo loogu xukumaa waxa ilaaba ilaa in loogu leeyahay meesha ma taal, waa muxsin. Laakiin tacaddi hadduu la yimaado ama xuquuqdii xoolahan uu dayaco, xaalka caynkaasa wixii aafee ku timaadda waa inuu qaandhabaa. Saasaa loogu kala qaadaya, waayo gacantiisu waxay ahayd yaddu amiin. Caariyada ka warran, caariyadiiyo ammaanada nowcan maa farqaa u dhaxeeya. Ammaanadii ruuxani isagu daalib ma ahayn oo waxan aad ku intifaacdid markaa uma qaadan mana dalbayn, kan wadiicada ama ammaanada loo dhiibtay. Laakiin kan caariyada ahi intifaac buu ka rabay, waxaa i toobalcaaree oo anna aan ka faa'iidaysto aanan ku hayee, yacni ii dhiib. Caariyadii ma xukumkaa ammaanada yeelanaysa mise waa ka duwanaanaysa?
Culammadu taa waa isku khilaafaan, aqwaal bay ka leeyihiin. Aqwaal bay ka leeyihiin. Laakiin qowlka saxiixa ah ee saddexda qowle ku sugan, qowlka saxiixa ay wuxuu yahay. Saddexda qowl ee ku sugani waa in la yidhaahdo ammaanaday la mid taho waa mu'addaa, iyo in la yidhaahdo maya caariyadu marlayba waa madmuunoo waa qaandhow haddii iyo haddiiba, iyo in la yidhaahdo maya haddii damaan la shardiyey madmuuno tahay, haddaan damaan la shardinin mu'addaa bay noqonaysaa. Saddexda qowl waxaa ugu saxiixsan qowlka ugu dambeeya ayaa ugu saxiixsan. Oo ciddii caariyada laga qaatay ee laga toobal caaraystay hadday shardisato, war marlayba aniga waad ii qaandhabaysaa, shardigaa ku qaad oo uu ku qaado, marlayba waa loo qaandhabaya. Tafriid ha yimaadda ama yaanu iman, dayacaadi ha timaadda ama yayna iman, laakiin haddaan shardigaas aynay lahayn waa mu'addaah. Xadiis baa ku soo arooray bal caariyatu mu'addaa, xadiis kalena wuxuu sheegayaa caariyatu madmuuna. Waxaa lagu jamcinayaa waa mu'addaatun bilasli madmuunatun bisharti. Haddii la shardiyo ay madmuuno tahay marlayba, haddaan la shardinin in la qaandhabayo marlayba mu'addaa weeye oo siday taha lagu gudaya haddaan tafriid loola iman. Oo haddii wixii loo ammaanaystay ee loo caariyaystay iyadoo lagu qabanayay sida markaa seefoo kale la ammaanaystay, qalabbaa la ammaanaystay, wixii loo ammaanaystay iyadaan tacaddi lagu samayn sidii loogu shaqaynayey loogu qabanayey ayaa markaa waxaa soo gaadhay jajab, qaarkood ay yaro jabeen ama wax gaadheen, sidii baa loo wada gudayaa haddaan la shardinin damaan iyo qaandhow aan mar walba la shardisan. Laakiin haddii mar walba qaandhow la shardisto, almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan, wakada bal caariyatun madmuuna. Alxadiisu athaani walarbacuun, kana waa xadiiska 42aad, can Jaabirin radia allaahu canhu qaala qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bishufcati fii kulli maa lam yuqsam, fii kulli maa lam yuqsam. Jaabir wuxuu uhi radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu xukumay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam bishufcati, shufca ayuu xukumay, waa fasiri doonnaaye. Fii kulli maa lam yuqsam, wax kastaan la qaybinin shufcuu ka xukumay oo xaqu shufca inuu yeelanayo labadii wax wadaagayey midkoodka kale uu ku yeelanayo nebigu xukumay mar haddaan la qaybin. Fa idaa waqacat alxuduudu, markay xuduuddu dhacdo oo la kala qaydo, dhulkii la wada lahaa ee mushtaraka ahaa baa la qayday, waa la kala calaamadsaday. Halkaa laga bilaabo ilaa halkaa hebel baa leh, halkaa ilaa halkaana hebel baa leh. Wa surrifat ituruq, waddooyinkana la kala leexiyo oo mid walba waddo iyo albaab loo yeelo. Falaa shufcata, shufca ka waajibayo xaqu shufcii ma jiro. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari. Qusuur baa ku jira, Bukhaari iyo Muslim labaduba waa soo wariyeen. Bukhaari iyo Muslim labaduba xadiiska waa soo wariyeen, ha yeeshee lafdigani waa lafdigii Bukhaari, lafdi ku dhow baana Muslim ku soo wariyey. Shufcadu waxay gashaa xoolaha la wadaagay gashaa, weliba waxay gashaa wixii hantiya maguuraanay gashaa, wixii maguuraana ayay gashaa. Shufcaduna waa xaq uu ku mutaysanayo labadii ruuxee wax wadaagayey midkoodka kale uu ku mutaysanayo hadduu intiisii iyo nasiibkiisii iibiyo oo aanu isagu fasixin. Xaqaasi waa xaquu ku mutaysanayo inuu dib ugu ceshan karo, khasab uu ku ceshan karo, qiimihiina bixin karo. Masalan laba nin baa waxay wada leeyihiin dhul bay wada leeyihiin, dhulku uma kala qaydna, nusow nus bay u leeyihiin, waa mushaac, waa xaq sii daysanoo ruuxanna intan buu leeyahay, kanna intan buu leeyahay ma jirtee meel kasta oo dhulka ka mida wuxuu aqbali karaa ruuxu dee inuu markaa meeshiisii tahay, way ka wada dhaxaysaayo arladoo isku dhan Buqcaddaas ay leeyihiinoo isku dhan baa mid waliba nus leeyihi, may kala calaamadsanoo may kala qaybsan, oo inta la kala badho oo si caddaalada dhulkii loo kala badho inay u qori tuurtaan mid waliba geestuu yeelanayo. Maxaa qori tuurka keenay haddii la kala badhay? Haddii ridaa'i ay ku aqbalaan, war xaggan aan qaatay adna xaggan qaado, waa yahay, qori tuur looma baahna. Laakiin jeclaysi hadduu iman karo waa aynay isaga tanaasulin. Labada ruux mid waliba wuxuu jecel yahay inuu meeshan qaato oo meel jeclaysi baa jira. Sida kalena caddaalad ahaan meeshu waa isu laagta. Markay caynkaa tahay inta loo kala badho baa loo qori tuurayaa. Marka horena caddaalad baa lagu kala badhaya oo in la simo baa lagu dadaalaya. Markii lagu dadaalay in la simo dabadeedna waa loo qori tuurayaa, waa nasiibkii ka qorigiisa u soo baxo. Ka nasiibkiisa u soo baxaa waa nasiibkii. Haddii sidaa loo kala qaybiyo oo mid waliba xad gaara iyo calaamad gaara ay leedahay, halkaasaa ugu baallaysa, xagga halkaasaa ugu xigta, xaggaana halkaasaa ugu xigta, xaggaana halkaasaa ugu xigta, meesha hebel, meesha kalena waa saas leedahay. Isku wadda ma aha, waana kala xuduud. Markaa shufca ma jirto, shufco waajiba yeelan maayo. Oo ilaaba ilaa haddaad iibinayso anaa u xaqle inaad iibsado, waayo meeshani waa meeshii aynu wada lahaan jirnay, waana isku qabsannahay, marka anaa u xaqle ima dhaafin kartid. Hadday dhacdo cid kale inaad ka iibiso waan la soo noqonayaa ee khasab baan sharcan u yeelanayaa in lay soo celiyo. Ta noocaasa ma odhan karo. Waa haddii maxay la sameeyey, yacni waxa weeye xuduud gaara iyo calaamaadkeeda iyo markaa ilimadeeda loo kala yeelay. Laakiin haddii uu mulki mushaaca yahay, hantidaa maguuraankana ay tahay, meeshii aynay u kala qaydnayn, aynay u kala calaamadsanayn, ay isugu sii daysan tahay, anigu nuskaygii hebel baan ka iibiyey iskama odhan karo. Haddii cidi iibsanayso kan kula leh baa u xaq leh inuu iibsado. Waayo ruuxa loo keenayo waxaa laga yaabaa inay dhibaata ugu sugan tahay. Shuraakadii hadduu ruuxani ka baxayana, dee ruuxani inuu iskula wareego ayaa u xaq leh, isagaa axaq ah. Inuu isagu iskula wareegaana waa ka sahlan tahay ruuxaanu raalli ka ahayn in loo keeno. Waxaaba laga yaabaa markaysagaa mid dhib ku ah dee in loo keeno. Markaa shufcadu waa xaqa uu ku mutaysanayo labada ruuxe wax wadaagaa, midkoodka kale uu ku mutaysanaayo waxay wadaagayeen nasiibkiisii markuu kaasi iibinayo inuu soo ceshan karo, isagu xaq u leeyahay inuu isagu iibsado, inuu isagu fasaxa mooyaane. Hadduu laakiin ruuxa marka hore u tago uu yidhaha war meeshii aynu wada lahayn anigu intaydii waa iibinayaa, miyaad iiga iibsanaysaa mise ciddaan doonaan ka iibiyaa? Hadduu markaa yidhaha waar anigu ma iibsan karee, dee iska iibso, xaqiisaasi waa dhacay oo waa hadhay, waayo isagaa u idmay oo fasaxay. Hadhow kama daba hadli karo, ma odhan karo anaa ceshanaaya, waayo xaqiisii wuu isqaatiyo waa riday. Mar hadduu xaqiisii dhacay, wixii aan ka tanaasulaan dib ugu noqonaya cidi ka yeeli mayso. Laakiin shufcadu xaq waajiba waxay u noqonaysaa markii aanu idminoo fasixin, ruuxanna uu iska iibiyey oo cid kale ka iibiyey. Hadduu kula garnaqsado uu yidhahdo ilaaba ilaa anaa u xaq leh waana soo ceshanayaa, iibkaa la iibiyey ma baajinayso, yacni markaa lacagtii meeshaasuu bixinaya, kanaanu ku yeelanaya. Ruuxanay wada lahaayeen buu lacagtii siinayaa, isaga markaa lacagtii siiyana kaasaa lacagta u celinaya. Markaa shufcadu waa caynkaas, dararka ruuxa laga nafyinayaa oo loo diidayaa, oo ruuxiibaa xaqiisii la doonayaa in loo ilaaliyo, laa darara walaa diraar. Ruuxan kale ee wadaagaha ah ee la keenaayo meeshee lagu wareejinayo, nowcan maa darar baa ruuxa ugu jiri kara. Si dararkii looga ilaaliyo looga suuliyo ayaa shufcada loo sharciyey. Wixii hantiya maguuraana inay gashaayo, wixii aan maguuraan ahayn ma gasho. Xadiiska daahirkiisana waa laga qaadanayaa. Qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bishufcati fii kulli maa lam yuqsam.
Fa idaa waqacat alxuduud wa surifat ituruq, marka waxay ku saabsan tahay hanti maguuraana, laakiin wixii aan maguuraan ahayn shufcadii markaa geli mayso. Xadiiskani wuxuu kaloo caddaynayaa marka meeshii loo kala qaydo, waddooyinkana loo kala sameeyo, shufcadii inaynay jirayn. Haddaba xadiis kalaa jiro oo sheegaya aljaaru axaqu bisaqabih, derisku isagaa u xaq leh ruuxa ku dheggan ee jaarka la'a, isagaa u xaq leh. Culammada qaar waxay u fasireen shufcadiisuu u xaq leeyahay iyo meesha shufcahaan in iskula wareego. Xadiiskaa culammada qaarkood waa qaateenoo waxay yidhaahdeen derisku deriskiisa waa ku yeelanayaabay madaahibta qaarkood yidhahdeen, sida xanafiyadoo kale. Laakiin waxaa ka hor imanaya xadiiskan fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Adif ilaa daalika xadiiskan aljaaru axaqu bisaqabihi kuma cadda shufcanimo, waayo culammada qaar waxay u fasireen aljaaru axaqu bisaqabihi ay bibiri saqabihi, derisku wuxuu u xaq leeyahay ruuxa kale deriska la'a samafalkiisa iyo ixsaankiisa buu xaq u leeyahay oo u xaqnimo badan yahay. Xadiiskan kale laakiin waa sariix oo masalada waa ku cad yahay, nas buu ku yahay, falaa shufca wa idaa buniyat maca laa. Culamada qaarkoodna shufcadii intay xadiiskaa ku xambaareen bay waxay yidhahdeen jaarku waa mu'awalo, waxaa lagu awilayaa shariik baa lagu awilayaa bay yidhahdeen. Oo xadiiskaas macnihiisa waxay dooneen macnaha xadiiska kale inay ku fasiraan oo ku awilaan. Almuhim, sida saxiixa ah bacd alculamaa oo kale tafsiiliyeyna waa jiraan oo yidhi derisku hadduu ku dhibaatoonaayo kan la deriska hadduu ku dhibaatoonayo xaalka caynkaasa shufca waa ka imanaysaa, laakiin haddaan tadarrur iyo dhibaata aynay ka imanayn shufca kama imanayso, oo deriskii bay kala qaadeen, miday dhibi uga iman karto iyo midaan dhib uga iman karin. Laakiin sida saxiixa ah waa in la yidhaahdo shufcada waajibkii waxay ku gaar tahay taa aan la kala qaybin, ee haddii xuduud iyo waddooyinka loo kala gaar yeelo shufco waajibi ma jirto. Bacdulculamaa oo istixbaab ku xambaarayna waa jiraan, aljaaru axaqu bisaqabihi ku xambaaray, yacni istixbaab ku xambaaray. Laakiin kama foga haddii istixbaab lagu xambaaro aljaaru axaqu bisaqabihi ay bibiri saqabihi, macnahaas kama foga. Marka almuhim, sida saxiixi waxay tahay siday jamaahiirtu ku tageen, shufcadu waa inay ku gaar tahay dhulkii maguuraanka ahaa iyo hantidii maguuraanka ahaa ee la wadaagayey ee aan kala qaybsanayn inay ku gaar tahay, derisyaduna inaynay soo gelayn, waayo deris weliba xuduuddiisiibuu ku sugan yahay, albaabkiisi iyo dariiqiisaanu leeyihi. Marka cumuumka xadiiskan baa la qaadanaya. Fa idaa waqacat alxuduud wa surifat alturuqu falaa shufca. Fuqahada qaarkood waxay shardiyaan shufcadu xaqaa shufcada dalabka uu ruuxu dalbaayo waa degdeg bay yidhaahdeen. Waxayna u deliishadeen axaadiis daciif oo sheegaysaa ashufcatu ka xalli alciqaal, shufcadu waxay ka dhigan tahay sidii xadhig la furaayo kale, yacni waa wax degdega inta xadhig la furaayo kale, xagga degdegay ka shabbahday. Laakiin xadiiskaasi waa daciif, ma asixin. Saas aawadeed culammadu waxay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen shufcadani waxay ku dhacaysaa ridista la riday, waa ku dhacaysaa idni sariixa ama isqaad sariixa waa ku dhacaysa. Wax ku tusinaaya inuu ka tanaasulayna oo uu xaalayn waayey oo muddo badan uu faraha ka qaadayna taasna way ku dhacaysaa. Qariino sidaa ku tusinaysa, qariino isqaad ku tusinaysa haddii la helona waa ku dhacaysa. Oo intuu markaa hore u doonan waayey oo isaga kaadiyey iyadoo aanu meel ku maqnayn, ogaan la'aanna aynay jirine uu ogaa uu iska daayey, inuu yidhaahdo dib baan ka daba kacayaa oo shufcadii ka raadsanayaa, taa ma yeelanayo. Laakiin haddaanu ogayn, dee markuu ogaado waa dalbi karaa. Ila ruuxa kale qudhiisa in darar uga yimaado ma aha oo la yidhahdo waa wax iska furan. Inta isagoo kale ku ogaan karo uu dalbi kari lahaa oo uu dalbi waayey, macnal isqaad bay noqonaysaa taasina.
Haddii laakiin la yidhahdo waa wax isaga taagan oo mar walba waa iska dalbi karaa walow bacda siniin, dee waxay noqonaysaa dadkii kale inay darar uga yimaado o dhibaata uga timaado. Naskuna wuxuu sheegayaa laa darara walaa diraar. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.